Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadan xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kale mid dagaal oo haatan ka soo cusboonaaday gobolka Awdal. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday in muddo bil ah kadib ay Sacuudi Carabiya ka heshay kaalmo militari oo aad u xoogan, fursadna ay u ahayd in Israa'iil ay faragelin toosa ku samaysa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya oo ay Somaliland ugu aqoonsatay dal. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Soomaaliya oo sheegtay in Sacuudi Carabiya laga siiyey saldhig militari oo ballaaran oo ay ka samaysanayso gobolka Awdal, si gaar ah gobollada deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Ciise. Maleeshiyaadka Ciisena si weyn ay u soo dhoweeyeen. Dhinaca kalena Somaliland waxay si rasmi shaac uga qaaday in dhinaceeda ay iyadana Israa'iil ay ku wareejisay gobolkaasi Awdal, islamarkaana ay noqon doonto goob dagaal oo ay ku hardami doonaan waddamada Sacuudiga iyo sidoo kale iyo Israa'iil. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu ka shaleeyey aqoonsigii ay siisay Israa'iil. Netanyahuna wuxuu markaan raadinayaa waddan labaad. Muddo bil ah ilaa hadeertaanna ma jiro waddan labaad oo Somaliland si toosa u aqoonsanaya. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan iyo kuwo kaloo xiisale ayaan kula wadaagi doonaa, balse daawada marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biirto, aad baad umahadsan tahay. Aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale midda dagaal ee gobolka Awdal ayaa u muuqanaya mid soo xoogeysanaya, ayadoona hartankii iyo dagaaladii Ciisuhu ay ka bilaabeen gobolkaasi tan iyo markii laga horyimiday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed mid dagaal. Xeerkii Ciise oo ay doonayaan in gobolka ay ku qabsadaan ayaa hadda wuxuu isku beddelay loolan aad u ah xooggan, oo xitaa Ciisuhu oo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen dhinacaasi iyo goonigoosadka fidradeedii iyo Somalilandba, taasoo aad ba ay kaga badiyaan marka la eego isbarbardhigga beesha Gudabiirsi oo haatan iyaga la sheegayo in samaroorka yihiin kuwo midnimada ka shaqaynaya sida la sheegay. Dhinaca kalena Ciise ayaa waxaad u moodaa inuu arrintaasi aad ugu sarreeyo. Deegaanadooda ayayna ka surayaan calanka Soomaaliya iyo midka Guban State, ayadoona siyaasiyiinta dhinacoodana kuwa Etoobiya ka soo jeeda iyo kuwa Jabuutina ay qaadayaan tallaabooyin militari iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo culays lagu sii saarayo iyo cadaadis madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo la tilmaamay in isigoo fursaddii ugu xooganeyd ay soo martay, hase yeeshee uu beerdareeyey, taasoo ku qasban in haddii xeer Ciise haddii lagu qabto gobolkaasi Awdal hal maalin oo keliya qaadan lahaa. Waxaanay u muuqataa in arrintu iyo hadda meeshii ugu xumeed ay la gelayso Cabdiraxmaan Ciro, oo islamarkaana ay u muuqato in xitaa uu isdhiibi karo. Dhinaca kalena waxaa jiro in si gaar ahaaneed deegaanadii ay colaadda ka taagnaayeen lagu arkayay xitaa diyaarado dagaal oo hawada sabaynaya, kuwaasi oo aagagaasi waxaa la tilmaamay inay sahan ahaan u yimideen diyaaradahaas oo la sheegay in dhinaca Jabuuti ay ka yimideen. Sidoo kale Masar iyo Sacuudi Carabiya oo sida muuqata xilligan xilafooyin siyaasadeed la ah Soomaaliya, waxaana la sheegayaa sida ay wararka hordhacaya ay tilmaamayaan in Soomaaliya ay ku wareejisay gobolka Awdal dhinaceeda dowladda Sacuudi Carabiya, Turkigana uu korka eegaya xaaladaasi. Turkigana arrintaasi kor ayuu kala socdaa. Sidoo kale Masar ayaa qayb ka ah iyo dhammaanba waddamada Khaliijka Carabta, kuwaasoo ilaashanaya gacanka Khaliijka Carabta iyo Badweynta Hindiya amnigooda. Somalilandna aysan u soo dhowaanin Israa'iil iyo Somalilandba aysan u soo dhowaanin gobolkaasi. Waxaana xitaa jirto in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waraysi uu siiyey Alcarabiya oo ku sheegay mar uu waraysi siinayey warbaahintaas, islamarkaana la weydiiyey su-aal ku saabsan inay jiraan kooxa diidan goonis goosadka oo ku sugan gobolka Awdal, waxa uu sheegay in arrintaasi ay jirto, islamarkaana shacabku ay ka midaysan yihiin, asigoona duray magaca Somaliland iyo inay tahay mid hore u jiri jiray, balse waxa uu markaana uu si cad u sheegay inay arrintaasi tahay mid fashilantay. Waxaana uu inta badan hadalladiisa u muuqdeen kuwa uu ku daandaansanaya Israa'iil. Waxaana uu sheegay go'aanka Israa'iil ay qaadatay bil ka hor oo ay Somaliland ugu aqoonsatay dal in ilaa hadeertan aysan jirin waddan ku dhiiraday, islamarkaana waddan walba diblomaasiyad iyo sidoo kale xiriir wanaagsan ay la samaysteen. Waxaana uu tilmaamayaa in marka la eego diblomaasiyadda Israa'iil ay toos iyo tan Soomaaliya isbarbardhig marka uu ku sameeyey, waxa uu sheegay in wasiirku ay aad u sarreyso Soomaaliya mar sida muuqato, waana dadka badankooda waxay leeyihiin arrintaasi waa suuragal, diblomaasiyadeeda lama dhayalsan karo ayay dadkii aaminsan yihiin. Waxaana 24kii saacee lasoo dhaafay laga dareemayaa gobolka Awdal dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana u muuqdaa mid ay mar kale dib ugu hardami doonaan quwado waaweyn, ayadoo markii hore ay hore iskugu haasteen beelaha Ciise, Gudabiirsi iyo sidoo kale kuwo kale, balse hadda waxay u muuqataa inay u gudbeen quwado waaweyn oo ah Sacuudi Carabiya, Israa'iil, Turkiga, Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti aan meesha ka marnayn. Xiisadahaas ayaa kusoo kordhaya gobolka Awdal, ayadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo. Waxaana 24kii saacee lasoo dhaafay lagu soo waramayaa in xitaa ciidamo ee ka tirsan ee maamulka Ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay kasoo gudbeen xaduudka u dhexeeya Itoobiya, xaduud baaneedka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale gobolkaasi Awdal. Wixii kusoo kordha xiisadaas halkaasi ka taagan halkan ay kugula wadaagi doonaa, balse daawad, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biirto. Aad baad u mahadsan tahay.